Ururka Midowga Afrika ayaa cambaareeyey weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiib ganacsi oo maraysay badda Casa. War murtiyeed uu soo saaray guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu kaga digay xasarad halis ku noqon doonta amniga gobolka iyo ganacsiga adduunyada, waxaana uu sheegay in Midowga Afrika ay garab taagan yihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Xuutiyiintu xayiraad dhanka badda ay ku soo rogeen, isagoo sheegay in carqalad ka dhacda biyahaasi saamayn ay ku yeelanayso isku xidhnaanta ganacsi ee dunida. Guddoomiyaha Midowga Afrika Xuutiyiinta waxa uu ugu baaqay inay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa maalintii saddexaad waxay xayiraad ay ku hayaan dekedaha dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo ka hortegay maraakiib anba bixi lahaa iyo kuwa ku xidhan lahaaba. Waxaa kaloo weerar ay ku qaadeen markab ganacsi. Kooxda Iiraan ay taageerto ayaa weeraradeedu waxay ka dambeeyeen kadib markii Sacuudiga ay ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa weerar lagu qaaday garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Sanca ee caasimadda Yemen, iyo Sacuudigu inuu in ka badan xayiraad uu ku hayo hawada dalka Yemen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.